Ururka sariflayaasha ee Wadajir ee ka howlgala gobolka Gabiley oo kulan ku qabtay isla habeennimadii xalay toole hoteelka ay soo maray degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa waxay iclaamiyeen in 28-ka bishan aynu ku jirno ay dhammaanba sariflayaasha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada ay iskugu yimaadaan shir ay kaga tashanayaan aayahooga mustaqbal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey kulankan ay iskugu imanayaan dhammaanba sariflayaasha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley gudoomiyaha ururka sariflayaasha ee gobolka Gabiley, Mudane Cabdilaahi Maxamed Geedi, iyo xoghayaha ururkaasi ee gobolka Gabiley, iyo weliba Cawaalo ah xubin ka tirsan ururka sariflayaasha ee Wadajir ee gobolka Gabiley. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Ururka Wadajir ee gobolka Gabiley runtii annagoo kaga doodanay danaha iyo arrimaha iyo sidii magaranaysa wadajirka iyo midnimada sariflayaasha gobolka loo xoojin lahaa, gaar ahaan degmada Wajaale, maadaamay tahay magaalo ganacsi oo waxa weeyaan xasaasiya oo waxa weeyaan dadyo kala duwan iyo qurumo kala duwan ay imanayaan. Saa daraaddeed halkan waxaanu baaq uga diranaa dhammaan sariflayaasha degmada Togwajaale inay iskugu yimaadaan shirweyne loo dhan yahay oo qabsoomi doona 28-ka bishan labaadaynu ku jirno oo ku beegan maalinta Axadda ah. Shirkaasoo lagaga tashan doono danaha iyo waxa weeyaan sidii ay sariflayaasha iyo waxa weeyaan iskugu xidhmi lahayn hay-adaha dowladdu, maadaama had iyo jeer sariflayaashu ay shaqadoodu tahay shaqo xasaasiya oo ay lacagtii qaranka iyo ay gacanta ku hayaan. Waxa weeyaan inay iyaguna waxa weeyaan ay waxa weeyaan midnimo iyo waxa weeyaan isku xidhnaasho iyo nidaam loo raaca ay yeeshaan. Marka shirkaasi waxa weeyaan ahamiyaddiisa ayuu leeyahay.
Sariflayaasha gobolka, gaar ahaan kuwa Tog Wajaale, oo looga hadli doono shir xasaasi oo arrin muhiima, iyaga dantooda wada muhiima, gobolka degmadan u muhiima. Shirkaasoo lagu qaban doono hodheelkii Maka Almukarama. Hodheelka Maka Almukarama lagu qaban doonaa maalintay ku beegantahay 28-ka bisha, habeenka Axadda, haddii Alla idhahdo. Markaas sariflayaashaas waxaan faranaa inay ka soo xaadiraan, ixtiraam badanna sameeyaan oo ay baaqaas soo ajiibaan. Cid kasta danteeda ayay ka dhex arki doontaa. Markaa dadka waxaan ka codsanaa, aad iyo aad uga codsanaa inay ka soo xaadiraan oo yimaadaan shirkaasi.
Shirkan caawa macnaha aan isugu nimidnay wuxuu ahaa un sidii looga tashan lahaa aayaha iyo shaqo wanaagta ka dhexaysa sariflayaasha degmada Togwajaale. Sidaa laajligeed runtii waa la dhameeyey, guddoomiye xog ayaa dhameeyey. Marka waxaa si wanaagsan oo fiican looga codsanaya dhammaan sariflayaasha degmada Togwajaale inay kasoo qayb galaan 28-ka bisha oo ku beegan maalin Axada oo lagu qaban doono hodheelka Maka Mukarama. Aad iyo aad baa laydinka codsanayaa, waana muhim inaynu ka tashanno, ayahna loo baahan yahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.